Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ay ugu qabteen maamulka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhigooda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saareen awaamiir ku aadan xoolaha la qalayo maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayso. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay misna sharaxay ujeedka shirka iyo arrimaha ku qotomay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa maanta xafiiskeyga maayarka Baydhabo waxaan ka hadlaynaa labada wasaaradood iyo annaga sidii loo dardargeli lahaa, waxaa la yidhahdaa ciidda Carafa fooda nagu soo haysa, anagoo aan ugu hambalyeynaya shacabka Koonfur Galbeed, guud ahaan degmada Baydhabo, ciid mubaarak, ciiddii Carafa, yani muxuu aan leeyahay ciid wanaagsan. Kadibna maxaa la yidhahdaa, maxaa waxaa jiri doonaan umalaynaya hoolo oo sadaqa ah oo loogu talagalay dadka tabaalaysan oo si ADB sida masaakiinta ah oo la siin doono. Hoolahaas oo yani ay ku kooban yihiin ari, ilo iyo geel, loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, ummadda u baahan la siiyo. Dad yani shirkado ah oo ajanabi ah ayaa qaarkood la baxay. Dowladdana qeyb bay bixinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka in la maamulkeeda noqdo mid hufan oo si cadaalad ah loogu shaqeeyo ummaddii wixii ay gaaraan dadka u baahan oo liita. Annaga marka laba guddi baa la magacaabay. Guddidaas guddi fulinta ee maxaa howsha fulinta ah iyo guddi marjaca. Maxaa la yidhahdaa, maxaa marka shaqooyinkaas waxay ku dhici doonaan xoogooda waxaa ciidanka amniga, amniyaadka amniga ayay ka dhici doonaan culeyska, maxaa la yidhahdaa, si taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga ciidamada booliiska in maxaa la yidhahdaa ay dadkii xoolihii markii la qala oo masaakiinta la gaarsiinayay aysan la boobin oo ay ka shaqeeyaan booliiska.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhigiisa xanaanada xoolaha ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada shaqayn doonaan labada wasaaradood sidii xoolaha nool loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Hadhawaatay awgeed yaanaska koyni oo wadatashi daraadiya way wadatashi ahaha ini oo dhibaatooyin badan dhii jareen, dhibaatooyinkii wadanka ku dhiyaayeen, ini sanadkan farsamadii hordhaan len shaqeeyay farsamo kale ku duwan la isticmaala.
Gaaban kolley ujeedadiisa waxaa sheegay duqa magaalada Baydhabo. Wuxuu ku saabsan yahay fadliga ciidda barakaysan nagu soo aadan, taasoon filayaa maalinta Talaadada horteena inay ku beegan tahay. Horta marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan ummadda reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantood. Horta waxaan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan ciidda masaakiintooda.
Shirkan oo ahaa mid saacado dhowra qaatay, ugu dambeyna laga soo saaray awaamiir dheeraad ah, ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay agaasimaha deegaanka iyo fayadhowrka dowladda hoose.
Geeg mayba intan iska kooyay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka dowladda hoose degmada Baydhabo. Maybana niska kooyana anta si wada jira war saxaafadeed han ku saaran sidii lan maamulo lahay waan lan goori lahay xoola udxiyada iida Carafada la goori lahay. Mayna hasaarnay sharuudo dhowr eh, sharuudogaas oo lanku baahanya kambaniyada dhammaantiyo iyo shakhsiyaadka bilidka ku nool intiyo ka dhaqmaan. Kow mayba ku mid eh neefka la gooriyow anti ushaada maskamid haada neefate mas xoola nimcooleyda, kaasoo haanaso ku mid eh irinka, looda iyo gaala.
Maxamed Ekhsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.